Munaasabadan ahayd mid lagu furahayay dhismaha cusub ee jaamacadda Galgaduud University oo mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ay sheegeen in sanadkan duruusta ardayda jaamacadda Galgaduud University ay ku dhiganayaan dhismaha cusub. Waxaa ka soo qaybgalay culimadiin, qurbajoog, odayaal, haween iyo marti sharaf kale. Aadan Xuseen Cabdiraxmaan Hoolaal oo ahaa aas-aasaha jaamacadda Galgaduud University iyo guddoomiyihii hore ee jaamacadda Cabdiraxmaan Calas Cartan ayaa ugu horeyntii ka hadlay xalfadda.
Mar ay ahayd dream ama riyo, maantana intaanoo qof ayaa iskugu yimid. Waxaan xasuustaa qol habeen aan ku jiray oo ma aragtay aan ka fikiraya sidii mataqaanaa manhajyadii lagu dhigi lahaa. Magaca baa igu darnaa Galguduud University. Markii qoray oo waxaan usoo diray akhyaarta halkaan joogto, magacyo badan baan soo liista gareeyey. Markii 2015-kii baa la ii sheegay gurigan inuu diyaar yahay. Akhyaar badan oo muxsiniin oo gacanta ku haysa aan la soo xiriirnay, waxay noo sheegeen waxbarasho in loogu talagalay, in hay-ad gacanta ku haysay oo dhismaheeda qandaraaska bixinaysay dhamaystirin. Annagu lacag baan haysanay oon jaaliyadda deegaanka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka aan ka aruurinay. Go-aan waxaan ku gaarnay marka geed baan ku heli lahayn. Marka mar kaste midnimay u taagan tahay in problemyada meelaha ka jira inay ka qayb qaadata ma ahana, waa inay ka sarreyso.
Usbuuca soo socda wuxuu noo noqon doonaa registration iyo habeyn ardadii la kala habeeyo. Usbuuca ku xigana, insha Allahu, casharadii baa bilaabmi doona. Waxaan insha Allahu idiin soo bandhigi doonaa semesterkan wixii hore aad uga barateen jaamacadda waxtar ahaa. Waxaan ognahay xoogaa dhaliila inay jirto oo ardayda jaamacaddu ay qabaan, ayna leeyihiin xoogaa habac baa galay jaamacaddii. Waxaan rajaynaynaa sidaan dhismahan cusub aan ugu soo guurnay in habicii nooga baxo.
Culimodiin, odayaal iyo qurbajoog oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan dhismaha cusub ee jaamacadda.
Ku faraxsannahay meeshaan la furay jaamacadda. Waa mahadsan yihiin raggaas aasaasayaasha intaa soo gaarsiiyey, welina wada.
Anigu waxaan soo dhoweynayaa furitaanka jaamacadda Galgaduud University, campuskeedan cusub oo halkan laga furay. Ardada ayaan kamida jaamacadda dhigata. Waxaan rajaynaynaa inaan ka qalin jabino.
Waxaa farxad noo ah dhismahan aadka u qiimaha badan jaamacadda lagu wareejiyey oo intaasoo qol ka kooban. Galgaduud University waa jaamacaddii koowaad ee deegaan ka howlgashay.
Jaamacadda Galguduud University walaalkeen Aadam ayaa Minnesota noogu keenay. Markii jaamacaddaas la samaynayo, dhul bannaana oo dadka u dhexeeya waa in la raadiyo. Maxaa bulshada isdhexgelin kara? Waxa keliya waxa waaye waa waxbarasho.
Qabyaaladii khasaaraay, tii qaranka dumisaay, quwadii dalkeennaay, wixii qaab inoo yihiin midii kala qorshaysaay, haddana soo qaxisaay, jaaliga qodobadiisaay.
Ugu dambeyntii waxaa xalfadda lagu furay dhismaha cusub ee jaamacadda Galgaduud soona afxiray xogayaha dowladda hoose maamulka degmada Caabudwaaq, Cabdikaafi Sheekh Cali. Cabdirasaaq Cali Deele, Somali News, magaalada Caabudwaaq.